Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waran sii tihiin xaaladiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, idinkana saas oo kale aan rajeynayaa. Ilaaha mahadaas iska leh oo noo kasay inaan mar labaad isku soo laabano. Meeshana bur kuskus ku qasanayaa. Inkasteen meeshan waxaan isku soo darsanay bur yar, biyo qandac eh, leebitadii, wax yaroo cusbo, wax yaroo sokor eh iyo kastar. Ani kastarka inaan ku darsaday aad ugu jeclahay. Marka burkan noloshiisa ma sahlan wallaahi, qofka duub bisaa ogaan karo si uu macaan yahay iyo dhibkiisa laga sheekeyn karo. Marka waxaa qasab eh haddaad dubaysid inaad gacanna ku duubtid, gacanna kaga sii saartid, gacanna ku ridaysaa, gacanna kaga bixinaysaa. Inaa gadgadisid kaa rabaa, because hadaad dabka ku daysid hal dhinac ka gubanaa, hal dhinacna ceeriin kaa ahaanaa. Marka waa inaa maanta dhan qaandada ku wadid, gadgadisid, midka gaduudka ka bixisid, kii kaleeta sii gadisid, ku kale sii gelisid. Wallahi rafaadkiisa ma sahlana. Haddana maxaan lahaa ani Ramadaan soo dhashtaba horta alxamdulilah wax dubo dhan maba galinbo. Maalintii ugu horeysay aan wax dubo bilaabo ay ahayd. Maantana Ramadaan 6 waaye, anigana 7 video soo wadaa, maalinta 7 uu yahay, because maxaan lahaa saa hore niigu sheegay waa xoogaho waqtiyaa waxaa la heli la'ahay markaa sameeyo meesha kasoo gelin lahaa, si kale iskaga mashquulsanahay. Marka meeshana burkay weli duubkiisii wadaa, alxamdulilah. Walaahi ewel galbiya iska samaysan jir, laakiin soon soo dhashta taagana walaalayaal anoo waqtiga ciriiri ugu yahay wax duduwo iyo xaas ah ka nasta maba geli kariye maante. Marka si u macaan yahay iyo dhibkiisana waa walaalo. Soo baroweeyay idinkani maanta ku dhahay bur ay igaga shidneed horta inaa bur macaan dubo, inaa sawaayad qaso, ah waa arki doontiin. Teeda kale inaan igaga hor dhaco ma ahan. Teeda kalena maxaan lahaa sawaayad markaa qasaa fiidiyogeeda ma soo qaadan karin, because fiidiyoyaasheeda maanta zaaid u badnaan. Waxaa dhahay intan dhan cod maba saari kariye, is ogtay saaxiibay dib u degaa dhammaanteen. Laakiin alxamdulilah burkeena saanuu noogu soo baxay, Ilaah mahadis iska leh. Meeshana markii hilib ku jarjaranayaa, saa ujeediin dulqaata. Kana maanta waxaa taagana walaalayaal, maadaama keligay sokorta kaamirada meel iska dhigayaa. Meeshana marka taawada soo saaranay. Ani marka waxaa jeclahay hilibka inaa biyo ku kariyo ma jecli. Kuwii hore waxaa jeclahay inaa wax yar dalaco, shiilo, cusbadiisa soo dhiibo, kadib aa biyo ku darsado, because hadhow markaa cunaysa si dhan dhanaan dhanaan ku yeelanaya. Laakiin haddaa biyo u dhiibtid hilibka dhan nexdaa ka tagayso. Laakiin hase aragtiin marka basasha xoogahoo noo soo bislaatay, hilibka kusoo darsanay, carafna wuu ka qaadaya maanteen. Majeedin hilibka ilaa uu gaduudka ka wada baxo, asa dhan isla kafee kafee ka noqdo, sa u walaaqay, cusbaa ku daray, waa soo daboolay, cabaar biyo dhal soo dhamaystay, hadda usoo laabtay sa aragtaan. Marka hadeertan waa biyin karaa, diyaar waaye. Hal galaas biyo ku shubay, haddana waxaa ila dhahaa ila yaraatay, galaas labaad usii dhiibay. Marka sawaayadeena waa kanaa. Meeshana burkii qastay iisoo faxay, hadeertan diyaarinoyaa. Ani waxaa jeclahay intaa kuu fidinin inaa haddana aa kuskuusa dhigo, marka labaad ay soo khamiirto inaa markaas dubo. Ani doqeyga howsha iska dheereystaa ma aqaani, laakiin kulama howsha dheereysatid oo dadaal badan iyo juhdi kaa galo, waa kulama wax qurxoon ku noqoto. Sida sambuuska foolihiisa laga yaalo waa taqaaniin mahano. Saliid yar dhexda kaga shubay, ilaa hadhow saliid ma ku duwaayay. Marka iyo bur yar si aysan iskugu dhegdhegin, saas ugu fidiyey, haddana waa isku laalaabay, saas kusoo wada dhameeyey, because haddaa hadeer saan sameynin hadhowti waxay kaaga baahanay inaad saliid ku shubtid, bahasha dhan wada saliiday kaa noqonay. Intay marka wada saliid iga noqon lahayd, kasi yara dhexda ka marinaya dhee bur ugu daraa hadhowti si ay si easy ah ugu dubto. Marka laakiin iskaga dulqaata naagta caajiskeeda badan. Teeda kale aad iyo aad ugu mahadsantihiin saa maxaa la dhahaa sida quruxda badan ii soo dhaweyseen, aa ii taageereysaan.
Aa like-ta iigu saaraysaan, fiidiyowda u daawanaysaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Laakiin inkastoo subscribe-ka aa igu boobsiiseen, laakiin like-ta baasha la dhehey la daahsiin ma aqaani. Idana iska imaan doontaa, wax walba waqti u baahan yihiin. Alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iska leh. Marka saana kusoo dhameyneynaa saayada iyada dhan. Markaa kusoo dhameeyo, hadda hal jabkaas noo haray. Saas markaa kusoo dhameeyo, inta soo faxeyso iska sugaya. Markaas kadib iskugu soo laabaneynaa. Markaa duwaysa kusoo baxeysa, markaas arki doontiin, dhihi doontiin waqtiga la geliyo way u qalantay. Laakiin haddaa jafjaf ka dhigtid, wax adiga kaa go'an leh waaye, ma garateen? Saasoo kusoo wada dhameynay sawaayadii. Hadda hilibkeeni soo laabanay, asoo labada glaas biyo soo dhameystay. Ujeedin mahano sida quruxda badan uu kusoo baxay. Hadaa marka dan waxaa taaganahay, biyo ku daraya, qudaartaada ku diyaarinaya. Still hilibka inuu biseel ahayna dareemaya, because waa ogtiin hilibka geel dhaqsi ma bislaado. Meeshana baradho fiiquu ku haynaa, qudaarta ku dari lahaa. Maadaama uu suqaar yahay, baradhada kuuskuus iyo karootada kuuskuus inaa ka dhigtaa jeclaaday. Hadeertaan biyo dhamaystay, wixii kusoo daray xawaashkiisii, wixiisii, digaagiisa u dhiibay. Liin dhanaan inteeda kale, liin dhanaanta mooga iska jeclaa walaalayaalo, ma aqaani, ma fahanteen? Yacni udgoon qurux badan iyo dhanan dhanig maa la dhahaa qurux badan ku siinaysa. Ilaa af Soomaaliga noo toosay. Kamsartii toontii kusoo darsanay, suugadeena hadda diyaar inoo tahay. Suqaarkeena ma la dhahay allana suuga afkayga xaday. Marka xoogo dheecan oo yeelay kastoo yar intuu ku gursanayo, basha barbarooniga soo jarjaranayo, waa madaxa u geliya qudaarta kale. Hadda waxaa taaganahay waa laga damin karaa dabka, wax yar isku huurtay laga damin karaa, because basasha ceyriinta diidaya. Sawaayadeena meeshan kusoo fidsan mujidino, markaas saliidii wax ay u baahan tahay Ilaah uuntay ma jirto. Waa soo qabanaya, saasa kusoo gadinaya. Yacni hal mar inay wada guduudatana weligaa ha sugin. Markaa dhinac dhinac u gadgadisid, ayada dhan waa isla bislaanay. Laakiin haddaa dhahdid dhinacan markuu bislaado kan kala gedinayaa, ugu saayadaada inay fool xumaanayso, adaana ka mas'uul ah. Ujeedino sa usoo fooxayso, ayada dhan kala kaceysaa. Marba dhinac u gediyey, se ugu waday, tii labaada soo geliyey. Aragtaan maahano, inkastoo ay weli tusin kusoo baxayso, hadda arki doontiin. Weli wax taagana si fiican ma iskula gaduudanin. Waa kasa hadda saan meesha la rabaa taagan tahay taaganahay, ma fahanteen? Alxamdulilah. Marka waa hadaa waxay qurux u rabtid adan saliid rabin, saas ayaad samaysan kartaa. Inta markaa fidinaysid saliid dhexda ka gelisid, inta hadhow saliid ka buuxin lahayd, korka saliid ka tirtir, irfaad geli lahayd. Sidaas quruxda badan noogu soo wada baxday, alxamdulilah. Teeda kale jileeca kaaga daran, mana jajabayso. Sawaayad markii la laabo dhinaca ku eyso ma ahan. Waxayni burkeeni soo diyaarsanay, furkiyaa soo diyaariyey, alxamdulilah. Mujidino maadaama sawaayad la cunaa, ansalaato la cunaa taaganahay. Marka caano macaankiina burkeena kusoo darsanaynaa, insha Allah. Ilaahay mahad iskale. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Dee idin sii salaamaya, kheyr badan. Hadalka intaana ku daalo walaalayaalo, ma aqaan hadal ma liigu talagelin umaleynaya. Intaasna iska kaftan.